Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar oo kaga hadlayna waraysiga ciyaartooyda caanka u wareysta rugcadaaga caanka Rio Ferdinand. Toddobaadkii ama 2 toddobaad maruu dabcan qof caan oo raggii hore lafii hore soo qaataa legendiye, kadibna u wareystaa. Marka kolley waa daawateen podcastigana fila wax ugu muhiimsan kasoo qaadan doonaa. Thiago Alcantara ayuu Rio Ferdinand casuum baryahan dhinacaasi Mareykanku joogaa, Los Angeles uu degan yahay, World Cupku Ferdinand la socdaa. Saa darteed marka meeshuu ka kaluumaysta ama ka qaraabtaa, markastuu arka legend oo firaaqo leh wuu balansadaa, dan studio keenaa. Waxaan soo qaadanay barnaamijyo kala duwan Rio uu sameeyey, sida João Pedro kale, Seedorf hadduu noqon lahaa, Henry hadduu noqon lahaa, ninkii odaga ahaa Sadio Mane hadda ka hore ka hadalnay, xitaa Kaka soo qaadanay. This timena dabcan Thiago Alcantara ayuu dabcan wareysto studios ama gurigiisa ugu cadan, waa sheekeystay. Marka waxyaabaha na soo jeedana waxaa kamid ah sheekada labada qof oo dhex maraysa, waxyaaba laga dhex baxsan karo iyo taariikha dhacay, waxyaabo badan ay ka hadlaan. Marka muuqaalka marmaraan soo dhex galshaa oo wax yar aan bows waxaa ka galnaa wararka trendingka sameynaya ee markaas socda. Waxaan isdhahaa halkaas toddobaad ama labada toddobaad muuqaalkan lasoo tuuray oo Ferdinand soo habeeyay, bal labada nin odayaashaas u sheekeysteen saaxiibada la wadaag. Marka saaxiibayaal, soo dhawaada. Main points ugu muhiimsanaa guda galno. Thiago Alcantara ninkan waxaa waa legend, waa cabqari ah qadka dhexe, dictating ku samayn jiray markuu kubadda ciyaarahaas u qaybinayo. Waayihiisii Bayern prime time ku qaatay, Barcelona asoo yaro kusoo barbaaray, Liverpool waa imaaday, xitaa sanado uu ciyaar inkastoo dhaawacay ay galeen. Marka career qurux badan oo ninkan uu qaatay. Ferdinand wuu soo dhaweeyay, dan kadib wuxuu dhahay: "Ma xasuustaa ani ada markii niska horeysay ama aan wada hadalnay? Waa xasuustaa." Waxay ahayd, uu dhahay, mar uu aan raba go'aan inaan gaaro aan Barcelona ka tagi rabay, David De Gea dabcan wuxuu dhowdhay ii kaadaniyo saaxiibaa De Gea ahayn, Manchester United aan la hadlaa. That's why marka aniga adiga isla wada hadalnay. Ferdinand marka De Gea waxaa soo wacay Ferdinand ama De Gea. Ferdinand wuxuu dhahay: "Niyaho, Thiago Alcantara oo talenterkaas ee Spain ka tirsan, Barcelona u ciyaaro, ayaa ka tagaya kooxdiisa, niyaho, Manchester magino." Ferdinand markaas ragga kooxda ugu saameynta badan oo kamid ahaa, kabtan eh, oday la dhageystay ii kaadii uu dhahay. Isla markiiba David Moyes wuxuu la wadaagay ninkii odagaa dabcan Edward Woodward ama David Gill qofku ahayba adiga. Raggaas markuu la wadaagay, Ferdinand wuxuu dhahay marka waa niyad jab uu dhahay Thiago Alcantara u sheegaa, sababta eh sidii aan isdhahay lagama qaadan, meel kale la aado dhahay, meel kale la aadin xoogaa. Micnaha Ferdinand wuxuu raba straight ninaa nimayo kasoo odaya, ninkaasaa kooxda rabo muhiim ayuusan naga fakanin. Ani waxay iga ahayd koox jeceliya u dheh, laakiin nimanka aragti kale, dood kale, wax kale ila galeen, way qaadan waaya taydu dheh. Thiago Alcantarana markaas Man United wuxuu u qabtay oo 24 saac u qabtay, then FC Bayern Munich uu ku biiray. Alcantara xitaa wuxuu dhahay David Moyes oo Manchester United hogaaminaya xilligaas wuxuu raadinaya uu ciyaartooyda big ah oo dhaadheer. Sida marka wuxuu dhahay Ferdinand markii adil uu keeni waayo, uu dhahay Fellaini la keeno, dhahay nin dabcan dheer ahayo Moyes uu rabay. Xilligaasna Manchester waxay ku jirta xaalad transition, waa ka warqabnaa. Ferguson waa baxay, macallin cusubna waa imaaday, macalinkaas cusubtiisa lagu shaqeynaya, sidaasaan kugu weyn marka uu Ferdinand uu dabcan dhahay. Iyaga waran uu dhahay Bayern maxaa ku dooratay iyo qaabka ku aadan ninkan odaga. Marka Thiago Alcantara wuxuu dhahay Guardiola ayaa saameyn weyn igu lahay. Sababta wuxuu dhahay kooxda La Masia ka tirsanaa Pep soo dalacsiy, Pep ciyaarsiin jiray. Sanadka ugu dambeeya wuxuu dhahay uu Barcelona macsalaameynaya 2012, Pep wuxuu dhahay markii loo sameynayay macsalaamada oo gudaha garoonka saas loogu wareeganaya, ciyaartooyda dhan ee dabcan macalinka la dabaaldegaya, aniga kaliya ila hadlaya, anuu dardaaran isiinaya, anuu ila hadlaya, anuu ila ballamayay. Marka Pep waa dhex galow dhahay, waxaan aamino dhahay ninkaana beri hadduu koox kale ku biiro, alla ilaahay waxaa waa systemkiisa waa kusoo baxaysaa. Sidaa darteed markii uu Bayern uu qabtay oo dhahay waxaan rabaa Alcantara, sabab aan ku diidi kara ma jirin, sidaasaan Bayern ku doortuu dhahay. Waqti qurux badan oo wada qaadan, weliba FC Bayern Munich guulo dahabi aan la gaaro dhahay. Pep xitaa markuu ka tagay meesha legend ka noqo Thiago Alcantara, guulihii wacnaa uu la gaaro ka sheekeeyey. Then kadib waxa laga weydiiyey marka la fiirsho ninkan hadda waxa waaye legend waaye, Barcelona uu la shaqeynaa coaching staffka Hansi Flick, hadda waxa uu kasoo tagay. Waxa laga weydiiyey markii la fiirsho waa nin wuxuu dhahay Ferdinand isagoo ku dhahaa waxaa dabcan macalin kusoo noqdo dhahe Klopp, Ancelotti, Pep Guardiola, Luis Enrique, ka waran macalimiintaasoo idil? Wuxuu dhahay ninkaas waxay ahayd dhahay sharaf weyn, privilege ay ahayd dhahay, wax badanna waa ka faa'iido dhahay. Midda kale waxaa la dhahay marka nooga waran Jurgen Klopp iyo ninkan odagaa Pep Guardiola, maadaama labadoo la shaqeysay, laba macalin guuleysteen ahaayeen, ka waran? Wuxuu dhahay horta ani macalimiin waaweyn la shaqeyn, Enrique hadday noqoto, Ancelotti, kulli mid walba waxbaan ka faa'iiday, laakiin labada markii laga hadlayo dhahay waa laba guuleystayaal ah, sidoo kale demanding ah. Pep wuxuu dhahay wuxuu kaga duwan yahay dhahay Klopp waa macalin jecel uu dhahay inuu tacticalkiisi, falsafadiisi lagu shaqeeyo, more tactical waa macnaha tactical ka dhacsina, positionka ka ciyaaris, meesha ka ciyaaris, wax qaabka wax looga bedelayo, adiga dhan maskaxiyan tactical ku buuxinayo dhahay. Jurgen Klopp wuxuu dhahay waa more energy ku siinaa, motivation ku siinaa, adiga dhan waa ku kaari keena, macnaha skillkaaga wuxuu kugu daraa raganimo iyo energy, motivation, adoo hadde meel lagaa qabta aan lahayn gudaha garoonka soo galin. Nin wuxuu ku shaqeeya energy ku shaqeeyaa uu dhahay iyo dhiirigelin, ninna tactical ku Shaqeeya sida uu sheegay. Weliba wuxuu si gaar u amaanay Pep. Wuxuu dhahay wax lamida maba jiro dhahay, sababta ciyaarta ka hor waxa dhici lahaa kuusi sheegaa dhahay, waxa training aan ku sameyno ayaa exactly gudaha garoonka dhacay dhahay. Sida uu ahay dhahay macalin ama uu yahay dhahay macalin hadee farta ka xiran oo demanding ah, sidoo kaleetana akhrin kara ciyaarta. At the same time, mararka qaar wuxuu dhahay waxaa dhacaysa dhahay ciyaar adagoo nagula dhagan markuu arko dhahay in shaxdeeni qaabka u ciyaaran la fahmo, half time kuu bedela. Wuxuu leeyahay qorsheen waa la fahmay, saasaas ka dhiga. Mar alle markaan ka dhignin, wuxuu dhahay isla markiiba kooxda ee guulay gaaraysa. Hadda Pep waxaa le ka waranaa maadaama macalinimada Man City uu macsalaameeyey. Wuxuu dhahay Pep waxaan hubaay u dhahay qaran kasta uu qabto dheh inuu world champion ka dhiga ama horyaalka adduunka uu qaadayo. Markaasuu Ferdinand wuxuu ma hubta? Waa hubaay u dhahay, laakiin waxaa la rabaa project oo realistic oo dalalo waaweyn oo wax yar ka dhiman u dhamaystiro. Laakiin haddii hadda ku dhaho dhahay Cabo Verde oo kale ama Cape Verdean Pep u dhiiba, World Cup aan ka rabaa, waxaas realistic ma. Laakiin waxaa la rabaa project realistic ah, dal diyaarsan oo ciyaartooy haystaan oo caan ah oo wax yar ka dhiman u dhamaystiro kale. Waa hubaa haddii Pep loo dhiibo, wuxuu dhahay inuu guulo uu gaarsiin karo. Waxyaabaha kale oo wax laga weydiiyey waxaa kamid ah waxaa maadaama Bayern sanado badan aad joogtay, Liverpool markaa imaada ka waran, sidee ula qabsatay? Wuxuu dhahay Premier League horta waa very demanding u ahay u dhahay, anigan waa u diyaarsanaa, physical ahaan u diyaarsanaa, teembada horyaalkan u diyaarsanaa, laakiin hal caqabad ay qabsato dhahay Premier League markaan la qabsadaba wax yar aan ciyaaray, wuxuu dhahay COVID-19 corona ugu dhaco dhahay, coronihii ugu dhacay anuu xanuunsaday. Markaas wuxuu dhahay soo kabashadii coronaha kasoo kabtay, markaasaan dareemo la qabso horyaalka inay iga rabta, laakiin marka hore kow waa u diyaarsanaa. Midda kale wuxuu dhahay Jurgen Klopp markii aan Liverpool kusoo biira asaa ila hadlo, wuxuu dhahay nin waxaan anaga koox dictating ah, ayraadi koox oo demanding kubad waxaan ciyaarnaa xawaaro ku dhahan oo heavy metal football, weerar iyo weerar celis iyo dagaal aan ku jirnaa. Waxaan u baahanay marka qof transition kubadda noo sameyn karo intuu celiyo. Marmarka qaar markaan kooxaha gool ku yeerano kubadda waalidi macquul maaha, maanta ma wadi karneen qof kubadda noo haya. Adaana ku dooranay, waxaan kugu doortay inaa markaan ciyaarta goolo leenaho kaleeto kubadda noo haysid, difaacida la ciyaar, qadka dhexe dheel. Waana aragteen Thiago Alcantara markuu Liverpool joogo wuxuu nin dabcan kubadda suu u qaybiya ma maley karta. Marka wuxuu dhahay macalinka IDdu isha waa dhageystay, anigana waxaan dhawda mar kastaba ciyaaryahan u diyaarsan macalinka warka uu sheegayo in aan qaato dhahay. Laakiin hal caqabada ay qabsato dhahay ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp waxay tuu dhahay markii saas ay dhacday oo aan gudaha garoonka gal dictating aan sameeyay. Mar kale wuxuu dhahay Thiago waxaan kaa rabaa inaad pressing sameyso full back, macnaha inaad raacatid kaa rabaa dhahay. Markuu hadduu baxo Trent, hadduu baxo ninka Arnold, Robertson baxo, adaan kaa raba inaad pressing samaysto oo full back aad iyo aad u raacatid. Marka wuxuu dhahay waxay ugu ahayd howl cusub oo aan weliga gelin. Waa yaabo maskaxiyan, micnaha see ku dhici kartaa adoo qad dhexe haddana inaad full back pressing samaysido, inta ka raacatid, inta ka raacatid? Haddana wuxuu dhahay macalinka maadaama iga rabo dhahay demanding ee tahay, waa aqbal uu dhahay. Dan kadibna waa la qabsa, waxaan ogaado dhahay qaabka Liverpool ay u ciyaartaba inay ku dhisan tahay. Nooga warnaa le dabcan Maxamed Saalax oo kale iyo raggii Liverpool prime-ka kusoo gaartay. Wuxuu dhahay Saalax ninkaas unbelievable, waxaan imaado dhahay asigoo haddee nin hogaamiye noqdaan kooxda imaado dhahay already winner ah. Midda kalena wuxuu dhahay markii qolka labiska la joogay iyo mar kale taba ani asiga saaxiibaan weli walaal aad iyo aad ugu dhow ah oo dhahay noloshayda qaaska wax badan iga caawiyey la qabsiga Merseyside. Laakiin wuxuu dhahay garoonka markuu galo dhahay maskaxdiisa waxaa ku jirta oo keliya uu dhahay inuu goolal dhaliyo. Sadio Mane wuxuu ka hadlay Bobby Firmino ka hadlay. Horta wuxuu dhahay Firmino wax gaaray male, waa ciyaaryahanka ugu wanaagsanaa ebed aan la ciyaaro gudaha garoonka galow dhahay. Markaasuu Ferdinand keligaa ma ahana ayaan dhaxaas markuu Mane noo imaadaba saasuu dhahay muxuu ninkan kaga duwan ciyaartooyda kale? Wuxuu dhahay war ninkan genius waa uu dhahay, tababarka waxa uu ku sameynaya garoonka waxa uu ku sameynaya ka daran. Saasay tahay wuxuu dhahay Thiago Alcantara creditka uu leeyahay Ferdinand waxay isla qareen in ninkan creditka uu leeyahay aan la buubuun, underrated uu yahay. Laakiin wuxuu dhahay Alcantara ninkaas deeqsi uu ahay, kubadda suura buu ciyaaro. Sidoo kale wuxuu dhahay dabcan bini aadan wanaagsan eh, laakiin waxaan ku jeclaa oo sida banooniga isku fahmaysiin gudaha garoonka Firmino ma la gashay, wada skill xirfadda uu ahay unbelievable, caadi maahan u dheh. Sidoo kalena tababarkane kaba sii daran sida uu ka dhawaajiyey. Xitaa Thiago Alcantara wuxuu ka hadlay ciyaartooyda Liverpool sida Thiago kale iyo Firmino iyo Salah iyo marmarka qaar wuxuu dhahay ciyaarta waxaa laga yaabaa inay ka hurdaan ama teembada aysan qaadanin. Waxaan sameynaya uu dhahay anigana maadaama qadka dhex aan joogo kubadan si ku talagal u tuuraya u dhahay, macnaha ninka garabka saaran iyo waxaan dhex dhigaa u dhahay full baa kasoo horjeeda meeshaas oo aan ka rabo u dhahay in kubadaas uu ku dagaalamo. Maanoo kale markuu qofka dilo la dilo ciyaarta uu la falgalaa u dhahay. Bobby Firmino sidoo kale, Salah sidoo kale wayna jirtaa. Waa sax, ciyaartooyda qaarkood weerarka haddii contributionkooda u yara mararka qaar waxaa la sameeyaa qaab oo aggressive lagu kiciyaa sida Alcantara uu leeyahay. Kubada wuxuu dhahay si ku talagala asiga nin kale dhex dhigaya si uu takal u sameeyo ama u raacdo ama loo raacdo markaas.
Hore ka kacan, wuxuu dhahay ciyaarta qayb ka noqona. Waa wax tricky uu ka hadlaya marka oo falsafadii Liverpool ee ku dhisnaad uu ka hadlay. Waxa laga weydiiyey Jordan Henderson. Wuxuu dhahay waa hogaamiye dhammaystiran ninkaas. Wuxuu dhahay wuxuu jecel yahay inuu ku riixo, push push kugu sameeyo. Wuxuu jecel yahay meesha ugu sareysa inuu kugu hayo. Wuxuu dhahay nin aan u dhiga ma arkan, hogaamiye weliba spirit waa dhahay. Hadda wuxuu dhahay Ingiriiskan qarankan, wuxuu dhahay inkastoo uusan ciyaarin, waan hubaa inuu kaalin ku leeyahay weliba markay noqoto dhahay nin waxaa waa honest, daacade, jecel dhalinyarada inuu riixo, caawiyo, hogaamintiis ku caawiyo, kalsooni uu siiyo, tababar adag inay sameeyaan jecel, strong mentality leh. Rio Ferdinand la qar wuxuu dhahay waa xaqiiq uu dhahay. Hadda wuxuu dhahay mar dhaxaas maraan la sheekeysanayo uu dhahay Declan Rice iyo Morgan Rogers waxay ii sheegeen in uu yahay qofka ugu wanaagsan ee dabcan bartay markii tababarka la joogo, maadaama asookeeda xitaa inuu caawiyo, uu ka caawiyo sida tababar adag u sameyn lahaa, strong mentality inuu kula dhaqmo, limitkooda uu riixo, uu micnaha dhow waxa iska dhacasha raganimo maanta waa gaabistay meeshaas. Micnaha waxay ciyaartooyda Ingiriiska waxay qirayaan in Henderson uu hogaamiye uu yahay, asoo hadda nin duqoobe ah oo aan toddobaad kasta ciyaarin oo micnaha qaranka hadda joogto ugu ciyaaran, Brentford ka tirsan. Haddana wuxuu leeyahay Ferdinand ciyaartooyda si ay uga sheekeen Ingiriiska innaba caadi ma. Thiago Alcantarana wuuba sheegay, wuxuu ninkaas waagii uu primekiis ku jiro kabtanka ahayo saas ahayo. Hendo wuxuu dhahay inuu kaa yeel lagama yaab inay teembada hoos u dhacdo, tababarka iyo garoonkaba always wuxuu dhahay waa ku cadaadina haye wad wad uu ku leeyahay. Waa nin aan u dhiga male hogaaminta, leadership stylekiisa wuxuu dhahay caadi ma. Wuxuu jecel yahay dhahay shaqada inay joogto ahaato, inay noqoto consistent, aada marnaba hoos u dhicin. Marka pointigaas waa la isla qaatay. Hadda Hendo inkastoo uusan ciyaarin, dhalinyarada Ingiriiskan uu caawiya, xaasid maha sida uu Rio Ferdinand meesha ka sheegay. Wuxuu leeyahay ciyaartooyda aad u caawiya. Waxyaabaha kale ka hadleen waxaa kamid ah soo qaatay Thiago Alcantara waxaa la soo ciyaartay Messi, Robert Lewandowski. Ka waran? Wuxuu dhahay Messi markaa la ciyaaraya siduu dhahay banooniga u dhiibe, dunida Messi ku dhex jirta wada. Macnaha waxaa ciyaartooyda kala duwan u dheh, kuwana kubadda u tuuray u dheh si ay u dhamaystiraan, banooniga boosa u qaadanay si dabcan ay ku siiyaan. This guy waxaa waa u dhahay Messi banoonigaa soo qabanay, fartaa ka saaraysa. Then wuxuu dhahay nolosha Messi ku dhex jirtaa, banooniga Messi asigaa banooniga ku siinayo, adaa lagaa rabaa inaad meesha tegi karto, banooniga kaa sii karo, asigaa dhammaystirayo, asigaa wax magic-ga sameynayo. Bis shaqada a qabanaysa waxay tagu dhahay carqaladeyn kaliya, banooniga soo qabo, farta ka saara. Markaasuu Rio Ferdinand wuxuu dhahay waa sida hadda Argentina u ciyaaraan, sababta wuxuu dhahay Argentina ciyaartooyda idilba Messi's ball ay ciyaaraan, nin walba banooni wuu soo qabanaa, Messi farta ka saaraa, then kadib boos kala qaadanaa, odaga asaa laba dila ama waa darbeena ama qof uu siina ama qof uu ku dhibsanaa. Marka wuxuu dhahay Alcantara sida aan ninkaas kaga sheekeynaysid ayaa hadda typical ciyaartooyda Argentina ula ciyaaraan. Wuxuu leeyahay marka Alcantara qofkii fahmow dhah in Messi oo banooni intuu farta ka saara uu dhaho adigana maamul, qofkaasaa najaxuu dhah. Laakiin qofkii isku dayo inuu Messi wax la qaybsado, banooniga u dhiib, iisoo celi, kan samee, xagga aad, markaas wuxuu dhahay ninkan magic waxba kama faa'iideysa. Marka Alcantara waxa uu ka sheegay haddaaba aragnaaba oo ciyaartooyda Argentina, waana xaqiiqo, kulligood waxaa hadda Messi gudaha garoonka markii lagu jiro kubadda soo doona, asaa qabsana, qof uu siina, qof uu siina, u dhaqaaqa, miduu ku dhufsana, uu dhalana, meesha laga dhalana imaana. Kulligood waxay ku wada jiraan kubadda Messi wada ciyaaraan. Macnaha waxay u wada diyaarsan yihiin inay Messi sida uu sameeyo kaliya ay ka faa'iideystaan, wixii kasoo daato odaga ay ka gurbistaan ama kubadda uu ka caawiyo. Waana sida exactly ee Alcantara uu sheegay. Wuxuu kaloo ama Robert Lewandowski wuxuu dhahay great goal scorer uu ahaa, weliba gool dhali aan caadi ahayn, rikooradii Bayern uu ka sameeyay unbelievable. Nin wuxuu ahaa 10 daqiiqo shan gool ku dhashay. Hadda kahor waa ka warqabnaa Wolfsburg scoreka uu ku dhigay. Harry Kane ka waran? Wuxuu dhahay ninkaas wuxuu dhahay world class player waay, Premier League horyaal adagoo gool dhalinaya waa hubow dhahay markuu Bayern ku biiro inuu record u dhigayo. Haddana wuxuu dhahay wuxuu joogaa uu dhahaa meeshiis ugu sareysa, qof gaari kara mana dhahay. Kane waxa uu sameynayo unbelievable waa, ammaanta ugu qubeeyay ee ma malay kartiin. Xitaa wuxuu ka hadlay Douglas Costa, hadaa taqaan ninkii bidixla ahay ee Shakhtar Donetsk Bayern kasoo qaateen, darbada uu gemi jiray ninkaas duulexsado gooli ahaan jirta. Wuxuu dhahay iyo aamin Rio Ferdinand Douglas Costa xilligiisii uu Bayern imaado dheh 6da bila ugu horeyso dheh si u ciyaaray, goolashuu dhaliyay, caawintuu sameynayo, hogaamintiisa, darbada waa yaabna. Annaga dhan waxaan aaminay ninkan inuu qaadan doono Ballon d'Or micnaha. Markaas wuxuu dhahay then maxaa dhacay? Wuxuu dhahay ninka kadib wuxuu dhahay personal problem waxyaabaha qabsada wuu joogtay waa within 6 months. Wuxuu dhahay Bayern intuu qabsada adduunka yaa, waana xaqiiqo yaanta Bayern ninkaas u imaaday ee Douglas Costa oo Shakhtar Donetsk ka imaaday, alla muxuu diib keena, muxuu darbaga, muxuu Guardiola ninkaas ku qaraabtay, kadibna waaba damow. Thiago Alcantara wuxuu leeyahay marka tababarkii wadi waaye, family problem ya arrimo u gaara, personal lifekiis waxaasa qabsadeen. Laakiin wuxuu dhahay ninkaas lixdaas bil siduu u ciyaar hadduu joogteen lahaa Douglas Costa dheh waaba la yaabi lahaa dheh, Ballon d'Or inuu qaadan lahaa hubuu dheh, laakiin waa joogteen waayo dheh. Sida muuqato hoos u dhacaas qabsadan waxay keentoon inuu saaxada ka dhaco. Wuxuu kaloo ammaano xataa Franck Ribery, ragga uu la soo ciyaaro kamid yahay weerarka. Wuxuu dhahay that guy selfishna ma aha, kubadda markuu qabsadana goosha u muuqato, at the same time wuxuu jecel yahay inuu laba markuu kasoo tago meeshuu goosha aadi lahaa inaa goosha horteeda u imaado suu kuu siiyo oo u dhaliso dhahay. Marka wuxuu kamid yahay dhahay ciyaartooyda ugu deeqsan oo aan selfishka ahayn, doqomada ahayn oo kubadda isla jecleen oo aan la soo ciyaaro uu kamid yahay Alcantara. Marka wuxuu ahay Waraysi oo Ferdinand ninkan waxyar uu weydiinaya, Alcantarana sharaxaad badan uu bixinaya. More like typical wuxuu ahay Ferdinand wuxuu ku fiican yahay qofka wuu dhageystaa, chance uu siiyaa, markay mudanta war ku darsadaa, su-aasha ku habboon weydiiyaa si qofka usoo daato. Xitaa waxay ka hadleen qadka dhexe ka hadleen. Wuxuu soo qaatay hadda waxaa la ciyaartooydan banooniga ciyaaraan qadka dhexe yaa kuula khatarsan. Thiago Alcantara wuxuu dhahayay ninka lagu magacaabo Declan Rice banaan ku dhaco dheh, hogaamintiisa, sida uu ciyaarayo, guusha Arsenal sabab u yahay. Still wuxuu dhahay inta hadda uu sameynayo ka badan uu sameyn karaa, waa hubay dhahay. Wuxuu kaloo soo qaatay uu ka hadlay ninka lagu magacaabo Pedri, waaba jakatoorka dhamaa. Wuxuu dhahay that guy gacana u taago dhahay how sida u ciyaaray banooniga iyo sida uu performancegiisa uu aan caadi u ahayn. Wuxuu dhahay Pedri asigana gacana u taago, wuxuu ka mid yahay dhahay dadka khatarta ee weliba kubadda. Wuxuu dhahay markuu Pedri haysto, dhahay asoo gadaal iyo hore fiirin meesha rabo kubadda u dhigi karaa, si u qaybinaya, dictating u sameynaya, asigana aad u jecel uu dhahay. Kan kaleeto hadda raga khadka dhexe banooniga ciyaar soo jiitan waxaa kamid ah Vitinha. Waagii horena ma 10 uu ka ciyaaray iska daayo dhahay, hadda uu lix ka ciyaaray, siduu kubadda u qaybinaya, darbooyinka banaanka outside the box uu ka gamaayo, hogaaminta siduu u yahay, siduu u guuleystay. Waa saddexda qadka dhexe hadda waxaan u arkay adduunka inay yihiin the best inay yihiin uu dhahay. Waa ninkii ah Declan Rice, Pedri iyo wuxuu soo qaatay Vitinha. Kuwaas wuxuu dhahay ka hadal ma lahu dhahay, gacana u taago dhahay sida uu ka dhawaajiyay. Waxyaabaha kale uu soo qaatay waxaa ka mid ah oo si gaar uu kaga sheekeeyay dhinaca coachingkiisa, waa micnaha waxa ugu muhiimsan ka soo qaadanayna. Alcantara Liverpool ma imaanaya? Sababta marma dhexaas waxaa la isla dhex maray inuu la shaqeyn doono Andoni Iraola, macallimiinta Liverpool ka mid noqonaya kaaliyaasha. Mayuu dhahay, weli ma aan helin uu koorsiga shahaadada macalinimada oo Liverpool ah qayb kaga noqon lahay. Marka badge-iga iga maqan uu shahaadadaas markaan soo qaato licensiga UEFA dani kadib aa Liverpool kusoo biiri doona macallimiintooda, sida uu ka dhawaajiyey. Markaasuu Thiago Alcantara wuxuu dhahay, iga waran Ferdinand, adigana macalinimo ma isku dayday? Wuxuu dhahay Ferdinand hadda ka waraa macalinimada koorsada bilaa anoo wado xaaskii geeriyooto dhahay. Ferdinand xaaskiisa geeriyootay kadibna wuxuu dhahay waa wadi waa dhahay, sababto eh koorsigaas macalinimada waxay u baahan tahay focuska inaa wada geliso dhahay. Haddana wuxuu dhahay waxaa iga geeriyootay xaaskii, ilmihii inaa ogaado, familka inaa ka warqabo, xaalad adagan galo dhahay. Marka waa wadi waayo dhahay. That's why u jeclo dhahay qofkas inaan wax ka weydiiyo macalinimada iyo hadafku ka leeyahay. Laakiin wuxuu dhahay adiga macalin khatara noqon doontaa, qaabkee raacaysaa, qaabka Pep, qaabka wuxuu dhahay Klopp, Ancelotti, gaar ninkii ah Luis Enrique, maadaama macalimiin badan la soo shaqaysay. Wuxuu dhahay kulligoodba saameyn ay ugu leeyihiin, laakiin aniga wuxuu dhahay dabiiciyanba weliga igu jirta inaan wuxuu dhahay aan tababaro noqdo maalin maalmaha kamid ah. Weliba xitaa wuxuu dhahay sanadkii ugu dambeysay oo Liverpool aan macsalaameynayay, dhaawac badanaa sanadkaas gala, ma uusan ciyaarin, waaba ka warqabnaa. That season wuxuu dhahay marka doorkeyga macalinimo isku bedelo, ciyaartooyda talada aan siinayay, waxyaabaha kaloo isku darsanayna, aragtideeda, sidaan u hadlayay, sidaan dabcan wuxuu ahaan noqdo dhe qof micnaha u diyaarsan macalinimada. Sanadkaas wuxuu dhahay muhiim ay ahayd ka dhawaad sanadka ugu dambeeya Liverpool ka hadlaa inuu door culus ku lahaa dhinaca kursiga keedka, macalinkana uu la sheekaysan jiray, aragti ku darsan jiray, ciyaartooydana uu hagi jiray. Marka more like waxaa u dhaqmaya coach uu dhahay. Haddana Barcelona ka warqabnaa inuu Hansi Flick uu la shaqeeyay, sidoo kalena Flick xitaa Alcantara macalin uu soo noqday 2020 markii Bayern ay qaadaysa treble cupka wada shaqeynayeen. Marka wuxuu dhahay kolley macalimiin badan waa la soo shaqeeyay, laakiin aniga waxaan jecla uu dhahay qaabka Ancelotti. Ferdinand wuxuu weydiiyey Ancelotti ka waran. Ancelotti wuxuu dhahay xilligii Bayern isla joogin waqti qurux badan wada qaadan, sababta wuxuu dhahay waa macalin humble ah uu dhahay, sidoo kaletana simple, wax kasta simple ku tusaay ma ahan uu dhahay. Asoo la soo shaqeeyo dhahay Maldini, Kaka, rag waaweyn oo world class players, haddana kuma dhahayo dhahay hebel saas sameyn jiray, hebel saas waa waxaasan soo sameeyay, maba ku muujinaa. Simple macalin iska degan, nolosha caadi kaala sheekeysanaya, taada dhegeysanaya, hadalkaaga qaadanaya. Marka Ancelotti oo kale maba jiro. Waxaan jecla u dhahay marka inaan noqdo sida Ancelotti oo kale, inaan ciyaartooyda communication la sameeyo, u noqdo qof simple eh. Marka Alcantara kolley mar dhow macalin waa noqon doonaa sida warkiis laga fahmay. Then wuxuu Ferdinand wuxuu weydiiyey adigana ka waran uu dhahay macalinka la soo shaqeys Ferguson oo kale, Sir Alex Ferguson. Ferdinand wuxuu dhahay ninkaas wuxuu ahaa uu dhahay more close to the players, macnaha macalinimadiisii marka laga soo tago dhahay iyo shaqadiisii iyo siduu guusha u jeclaa, siduu kugu qaylinaya, laakiin wuxuu dhahay maalinkay xanuunsan tahay, maalinkuu problem ku haysto, maalinkay familkaaga dabcan dhibaato haysato, wuu ku garab istaagaa, si gaara wuxuu dhahay kuu daryeelaa. Weliba wuxuu dhahay waxaa ka fahmi kartaa uu dhahay CR ama Cristiano Ronaldo inuu dhahaa Ferguson aad u jecleen. Waxaa keenaya uu dhahay yaraantiis waxaa haystuu dhahay personal problemo badan ay qabsadeen oo Ferguson ku garab istaagi jiray, ugu naxariisan jiray. Marka Sir Alex Ferguson wuxuu ahaa uu dhahay more like a coach man, like a father, ciyaartooydu ka warhayn jiray, wuu ka warqabi jiray, wuu u dhowaan jiray. Meeshaas waxaa ka fahmay marka Alcantara Ferdinand xataa warka uu ku celinaya si ay hadallada isku dhaafsadaan, waxyaabaha muhiimka oo ay kaga hadlaan. Waxyaabaha kale soo qaatan xitaa waxaa ka mid ah Neymar ayaa hadda ka hor wuxuu dhahay markuu Alcantara Neymar iskuma soo gaarin, laakiin Alcantara markuu baxay ayuu Neymar imaaday. Marka Neymar hadal uu dhaho Ferdinand Alcantara xasuusiyay inuu Neymar uu dhahay Alcantara wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda most giftedka ee technically, farsamo ahaan.
Marka Alcantara wuxuu dhahay, dabcan markii caadiyan laga hadlo, waxaan ahu dhahay more gifted waa ahu dhahay oo skill, laakiin farsamo dribbling kubad ku orod maar markaa garoon ku jiro waa awooda qof inaan u gooyo, inaan dabcan kubadda xirfadda ku habboonta sameeyo. Waana xaqiiqa, Alcantara mar kubadda ciyaara ninkaas madaxa ballaaran wallahi khatar uu ahaan jiray, sababta dhiibashada dhaqaaqii qof si loogu gooyo iyo teembada iyo khatar ku ah, laakiin wax gifted oo dheeraad oo ninkaas uu lahaa ma jirto sida xaqiiqada ah. Wuxuu sidoo kale ka hadla uu dhahay waxaan natural waa igu jiro dhahay, sababta aabiis waa Mazinho, waa ka warqabna ninkii Brazil raggii u ciyaaray 94kii World Cup-ka la qaaday. Walaalkiis Rafinha Alcantara wuxuu dhahay futsalka iyo xeebta iyo banooniga aan ku ciyaari jirnay, wuxuu wax dabiici aad ugu jirto dhahay inaan kubadda skillkaas aan lahaado. Xitaa Ferdinand wuxuu xasuusiyay hadda kahor, wuxuu dhahay pre-season mar waxaa jirto dhahay aan wada ciyaarnay Barcelona iyo Manchester United oo Barcelona 1-0 ku badis, adigoo yar ayaa goolka naga dhalisay dhinacaas Mareykanka joogna, ma xasuustaa? Haa, waa xasuustaa uu dhahay. Ciyaartaas number 10 maa ka ciyaaraysa? Maya uu dhahay, false number 9 aan ka ciyaaray pre-seasonkaas oo idil, waana markii ugu horeysay inuu wuxuu dhahay Pep iga ciyaarsay false number 9. Markii dambe wuxuu dhahay 10 aan ka ciyaaray, sideed, ugu dambeyntiina lixa laga dhigo dhahay. Weliba wuxuu dhahay markii sideed laga dhigaan bilaabay inaan raacashada iyo difaacashada iyo barto. Lix markaa noqotid more protection laga rabaa inaa afar difaac ilaalisid, saaxiibkaa kaa hore kubadda u dhiibi kartid, qaybin kartid. Marka wuxuu leeyahay skillkaasaa keentay inaan hadba marxalado kala duwan ka ciyaari karo. Waxa laga weydiiyey maadaama Lamine Yamal uu macalin u noqdo Barcelona wada joogan uu kaaliyo Flick u ahay, ka waran Yamal? Wuxuu dhahay wiilkaas outstanding waa, wuxuu doonuu samayn kara xirfadda ku jirto dhahay, laakiin maxaa laga rabaa uu dhahay hard work iyo wuxuu dhahay artiga inuu isla balance gareeyo. Cunug kasta markuu soo kacayo dhahay wuxuu mar walba u badan dhinaca artiga, wuxuu isdhahay uu dhahay xirfadaa taqaan, waxaa rabta samee, laakiin haddaa arti kaliya isku halay siduu dhahay ma soconayso. Marka Yamal haddii aan tala siinayo waxaan dhihi lahaa uu dhahay hard work, shaqo adag qabo, tababarka qabo, maalin walba joogtay joogtay joogtay, intana artiskaaga waa wax dabiiciyan waa. Saa darteed wuxuu dhahay ciyaartooyda inta badan waxay ku fashilmaan uu dhahay balancing waxaa ka dhumuu dhahay hard work iyo artist. Qofkan wuxuu isku hanan laacibaa tahay, hadduu maqlo bis waa wuxuu isdhaha laacibaa tahay, wax kaa maqan male, laba saddex u goyn kartaa garoonka waxaa raad ku samee, laakiin dhinaca kale tababarka iyo disciplineka iyo hard work waxaa la rabaa mar kasta hard work samee siduu dhahay meesha ugu sareysaa gaaraysaa for sure. Marka kolley Lamine Yamal waa sii inaday Thiago Alcantara Lamine Yamal tala fiican waa sii shawistinimadan iyo qabkan. Wuxuu leeyahay ku kabuu leeyahay shaqo adag cid ku qaban karta male. Ma noqon karaa la ciyaaraanka adduunka ugu wanaagsan? Taas warsi malahan uu dhahay, sababto eh sanadkii dhawaa wuxuu dhahay Ousmane Dembele la tartamay. Bandhigan hadduu joogteeyo, hard work uu qabto, waan hubaayo inuu dabcan noqon doono ciyaaryahanka adduunka ugu wanaagsan. Isla sidoo kale Kobbie Mainoo wax laga weydiiyey, waxaa dhalinyarada wuxuu ka mid yahay dhahay Ferdinand oo hadda soo kacay oo marna marxalada ku jira haddana position fiican hela. Kobbie ka waran yarkaas? Wuxuu dhahay caadi ma suu kubadda u ciyaarayo, darbooyinka uu gamaayo, siduu kubadda dictator u sameynayo, aad wuxuu ugu fiican ka dhawaad number 8 inuu ka ciyaaro. Waana hubaa inuu wuxuu noqon doono hogaamiye banaankiisa ku dhacay. Asigana wuxuu dhahay shaqo adag iyo artiskiisa isku wado. Midda kalena wuxuu dhahay adkaysi uu leeyahay xaaladii hadduu ka soo baxo hadda joogto u ciyaaraya number 8 aad u qurux badan waa Manchester United ku faa'iidi karaan sida uu ka dhawaajiyay. Marka arrimahaas ugu muhiimsanaa Thiago Alcantara uu ka hadlay. Waxaa kaloo wax laga weydiiyey dabcan waxaa soo xulataa shanta ciyaartooy ee taariikhan aad la ciyaarto kuwooda ugu fiicnaay ayadoo aan goolahay lagu darin, sababta nin kastoo Ferdinand uu wareysto raggaasuu soo xulo uu dhahaa. Marka Alcantara wuxuu soo xushay, wuxuu dhahay haddaan Messi soo qaato uu dhahay cid kale aan sheegaya male, sababta top 5 Messi soo galay. Marka wuxuu ragga kale aan chance siinaa, Messi meel ii dhig uu dhahay. Markaas wuxuu soo qaatay uu dhahay kow waxaan siinaa Sergio Busquets. Waa ninkaas nooga waran. Wuxuu dhahay Busquets wax lamida ma jiro competitiveness-kiisa, tartanka suu u galayo, kubadda suu u ciyaarayo, hogaamintiisa. Alcantara wuxuu dhahay that guy unbelievable uu ahay dhahay. Markaasoo Ferdinand wuxuu dhahay niyo ninkaas sheekan kaaga hayaa. Ciyaartii wuxuu dhahay Wembley ka dhaceys finaalka United laga qaaday koobka Barcelona ayaa wuxuu dhahay kubad geeska inta baxday ninkaas foore kubaddu isku dhajiyay, anaa ken dhaw dhahay kubadda nasi anagaa iskale. Markaas wuxuu dhahay adiga iyo Vidicbo bum bum waa idin dhamaatay camal beerka idin kaga dhacena waan idin kaga dhacan. Hadalkaas uu dhaho dhahay qalbadu iga taabto dhahay, macnaha wuu cabsi geliyo dhahay. Marka wuxuu muujinayaa ama Ferdinand uu sheegaa sida uu ahaa Busquets nin hadalka heli og. Alcantara wuxuu leeyahay Busquets wuxuu ahaa nin dabcan kubaddan khatar ku ah, hadalkana heli og oo aan macnaha loodin karin. That's why wuxuu leeyahay top 5 kii ugu soo darsan karo. Wuxuu kaloo soo qaatay uu kusoo darsaday jiilka dhalinyarada maanta Pedri. Wuxuu dhahay asigana kama tegi kari. Wuxuu soo qaatay Sergio Ramos kusoo daray. Sidoo kale Liverpool wuxuu kasoo qaatay uu kooxdiis ku darsaday Bobby Firmino. Firmino wuxuu dhahay kama tegi kari. Bayern waxaan kasoo qaaday ninka odaga wuxuu dhahay dabcan Franck Ribery. Saasoo marka uu shantaas kooxood shantaas ciyaartoy usoo xushay oo ah Busquets iyo Pedri, Ramos oo qaranka Spain isla ciyaareen, Bayern oo kasoo qaatay ninka odaga dabcan Franck Ribery iyo Liverpool oo Firmino uu kasoo qaatay. Wuxuu dhahay shantaasa five star team uu arkaa uu dhahay sida uu ka dhawaajiyay. Marka arrimahaasi ka sheekaystana saaxiib ugu muhiimsanaay. Xitaa wuxuu dhahay Ferdinand ninkan uu weydiiyey uu dhahay su'aal ku aadana markaas soo baxaysa uu dhahay.
Waxaa kaa horeeyeen Busquets, Iniesta iyo Xavi, sidee u aragtaa? Wuxuu dhahay waaba yaaban, waxaan isdhahay u dhahay raggaan intee chance ka helaysaa? Lagu sii daray wuxuu Yaya Toure markaas joogo intuusan bixin uu dhahay, laakiin mar walba waxaa la rabaa inaad ku mashquulin uu dhahay ragga adig kaa hore, tababar adag samey, ku dhiirigelin ka qaado, chance-ka wuu imaan. Dhiirigelin ay ahayd in nimankaas ugu horeeya. Ugu dambeyntiin wuxuu chance-ka ka helay. Marka dhalinyarada maanta wuxuu leeyahay fariin qaata: mar kasta oo ragkaa qatarsan kooxda ay joogaan, waxaa loo arkaa inay adi faa'iido ku tahay, kooxdana faa'iido u tahay. Shaqo adag qabo, chance-ka wuu imaanaa. Marka saaxiib yaal, intaasoo nooga egaya waraysigan xiisaha baan toddobaadkan Thiago Alcantara oo Ferdinand wareystay. Idinkana aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.